Guddiga kahortaga coronavirus ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen qodobo ay sheegeen in lagu yareynayo faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana ka mid ah in la joojiyo goobaha la isugu yimaado ay ka mid yihiin masaajidada. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
13-ka bisha Abril 2020, guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 war-saxaafadeed ay soo saareen uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo soo kordhaysa, iyadoo saddex qof oo cusub laga helay xanuunkaasi. Gabagabadiina shirkaasi guddidu waxay soo saartay qodobadani. 1, guddidu markay daristay qodobka lixaad ee qoraalka tala soo jeedinta ee culimada Somaliland ay soo saareen 4-tii Abril 2020, kuna aadanaa kahortaga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: shareecadeena suubani ay u banaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo duruufo adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid a, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxay guddidu bulshada Somaliland farayaan in masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaamaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda xanuunka COVID-19. Mu'adiniinta masaajidadana waxaa la farayaa in ay eedaanka salaada ku daraan guryihiina ku tukada. 2, waxaa muddo 4 toddobaada oo ka bilaamaysa 18-ka Abril 2020 lagu daray wakhtiga sii xidhnaan doona dhammaan goobaha waxbarashada dalka. 3, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 wax iska bedelayaan, waxaana kasoo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga kala duwan. 4, dhammaan marsooyinka Somaliland way xidhnaanayaan marka laga reebo dekada Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga ee kala duwan. 5, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynuhu adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka Abril 2020 inta laga xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 dalka uu ka baxay. Qaabka basasku ay dadka u qaadayaana waxay noqonayaan sidan: baska 30-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof oo keliya. Baska 15-ka qof qaada bastooduna waxaa la ogol yahay inuu qaado toddoba qof. 6, laga bilaabo 15-ka Abril 2020, gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa la ogol yahay inay qaadi karaan rakaabka loo qoondeeyey oo ah sidan hoos ku qoran: Vitz hal qof oo rakaaba, Probox laba qof oo rakaaba, Bajaajta hal qof oo rakaaba. 7, laga bilaabo 15-ka Abril, dhammaan basaska qaada rakaabka ee u kala safra gobolada dalka waxaa la farayaa inay dhammaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen inta la xaqiijinaya xanuunka COVID-19 dalka ka baxay. Qaabka basaska ay dadka u qaadayaanna waxay noqonayaan, bay yidhaahdeen, sidan: baska 60-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof oo keliya. Baska 30-ka qof qaada waxaa sidoo kale isna loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, halka baska 15-ka qof qaada ee kuraastiisu intaasi tahayna waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. 8, isbeddelka qiimaha lagu raaco gaadiidka ee iman karana waxaa isla goynaya maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo iskaashatada iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso ah. 9, dhammaan dadka ajaanibka ee aan lahayn sharci ay dalka ku joogaan waxaa lagu wargelinayaa inay dalka ka baxaan muddo 5 cisho gudahooda oo ka bilaabaysa 15-ka Abril 2020. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada reer Somaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaan go'aamadani ka soo baxay guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 inay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig. Fantastic Somali Cable, Hargeysa.